Ahaa ururkii SNM. Ururkii SNMna waxa weeye mu ahayn horta beesha dhexe, wuxuu ahaa ilaa iyo ilaa waqooyi waa loo dhammaa. Dhallinyarada beesha dhexena waxaan u sheegaya horta marka hore inay ogaato guddoomiye hogaankii Siilaanyo wuxuu ahaa Cali Cusub Lawardhiigle oo ah nin Hawiye ah. Ururka SNMna waxaa Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed buu ahaa. Xoreyn Maxamed Siyaad Barre lagaga xoreynaya waddanka iyo xukuumaddiisa ayuu ahaa. Isleeya markaa waxaanu noqonnay inaynu noqonnay Somaliland, dowlad baynu noqonnay. Dowladnimadeennii waxaa loo baahnaa dalku halku taagnaa markaa in hore looga sii wado un, oo wixii markaa jirayna dee ay u noolaadaan, ay u jiraan, wixii loo kordhinaya la dhaliilayana ay muuqato. Waxaan si aaminsanahay inay dee guri dheer oo la dhisto qof dhistay wuu jiraa, laakiinse wax horumarhoo dalkii loo qabtay oo aan odhan karo waxaasaa la qabtay, wallahi ma garanaya anigu. Waxa weeye wuxuunbaa shuraakoobay hantiilayaashii dhaqaalaha haystay iyo hoggaankiina hoggaaminayay iyuunbaa shuraakoobay. Tusaale ahaan waxaan u soo qaadanayaa meel kastoo xukuumaddii Soomaaliya lahayd oo laga dhaxlayba waxaa laga iibiyey qof shiciba. Yaa qof shicibaa laga iibiyey. Mayd maxaa u dambeeyey kaa lasii shido? Saddexda xusbi midna ma ihi, sababtoo ururkii SNM baa noqdayo dee waan arkaaba arrintooda inuu noqotay, ma ogtahay. Marka midnaba inaan iminka idhahdo xusbigaasaan ahay. Iminka dadkii waxa weye berigii hore waxa soo baxday xukuumaddii waxaa sidaad barbari soo xumaanaysay ee qofka idhaa wax wanaajiya waxaa lagu odhan jiray waa Kulmis. Yaa xilligii udubtiina qofka idhaa wax wanaajiya waxaa lagu odhan jiray waa Kulmiya. Iminka qofka idhaa wax wanaajiya waxaa la odhaa waa Waddani. Yaa marka horta maadaama aniga kelmaddaas ka baxayn dadka, anigu waxaan leeyahay saddexda xusbi midna ma ihi, been sheegi maayo. Waxaan ahay laakiinse muwaadin Somalilandara oo dalka u dhashay oo u soo halgamay. Waxaa ii muuqataa 10 inan oo ilmaadeer ah oo hadalka isku celcelinaya un. Dowladdii Somalilandna waxay dhaafi lahayd 100 nin oo is yaqaana, 100 nin oo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre u soo shaqayn jiray. Yaa 100 nin oo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre u soo shaqayn jiray oo TDR-kaa isku celcelinayuun. Marka hebel wasiir, hebel wasiir, hebel wasiir, dee taasuna mayna dhiqi mayso. Marka waxaan leenahay anigu dadku waxay wada leeyihiin dalka, waxay wada leeyihiin waxqabadka, waxyaabahay wada leeyihiin waxaa ka mid ah dee danta guud oo ah in loo ilaaliyo, loo dhowro. Laakiin haddii dadkii kuwii xilka hayay iyo kuwii dhaqaalaha haystay ay shuraakoobaan oo danta guud la kala iibsado, yaa oo fooqa dhaadheer laga dhisto, dhakhtarradii dalkana yaa iyo waddooyinkiisana caynka yihiin, dee waxay ila tahay iyagunbaa wax doonayay ee dadka waxba umay doonayn baynu malinaya. Marka ummadda waxaan ku baraarujinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, khaasatan dhallinyarada, yaa annagaa wakti badan naga lumo, TDR naga luntay, ubadkayagii idinka yaana idinka lumin. 30 dambe dalkiina ilaashada, sidaa doorashada aa u siiseen codka Barkhad aan moral la geliyey, moral buu la geliyey markii la doortay ninkaa iyo in Axmed Mooge. Bulshadu waxaynu dareennay inaynu waxaanu soo tacabnay soo muuqato. Marka waxaan ku baraarujinayaa inay hee ciday dan wax u dhiibanayaan aada uga fikiraanoo sibirhkeennii, waddooyinkeennii, waddankoonnii, barwaaqadeennii wixiiba weydihiin waana u dayartin. Marka ummadda waxaan ku wacyigelinaynaa inaanay eegan guri qof dhistay, yaa guri qof dhistay inaanay eegan, sababto waxa weye guriga qofka dhistay qofka isagaa leh, yaa laakiinse waxaynu wada leenahay wixii hee horumar ah ee inaga dhaxayn kara aynu ilaashan karno. Sida loo wado wax waxaan ku qanci karaa iyadoo hee madaxweynaha iyo wasiiradu ay ka fuur yeelaan danta guud oo dadka loo qabanayo, ma garatay, oo ay ogaadaan yacnii waxaa loo soo baabaa'inahaa in wax la wada yeesho oo dadka loo jaangooyo waxaa kolba loo hayo oo ka mid ah yacni waddooyinka, dhakhtarrada, biyaha, yani ma garanaysa, waxbarashada. Laakiinse maadaama waxbarashadeennii aad dee magaranaysa hadalhaynteedu badan tahay, ya dee may dhacdeen inay dee hadalhayntaasu badato haddii daacad laga yahay oo dadka waddanka leh dad kalsooni isku qabo oo wax wada dhisto, siday ku wada dhisteen ku wada haystaa yihiin. Ya waxa weeye dee waxaad arkaysaa carabkii waxaa ka dhamaysa dadka qaar baa odhanaya waxa iyaga jaamacaddayada, hablaha iyaga. Dee taasi waxa weeye dhadhan bay samaynaysaa aad u liita.
Waayo waxaad sheegtay in waxyaalo badan oo la wada leeyahay ay bulshadu aanay arkayn oo wax garanaysa dana gaara iyo dad gaara leeyihiinna focus kala saarayo.
Sidee bay bulshadu ay ugu jeesan kartaa waxa la wada leeyahay inay wada ilaashtaan?
Dadku sida maalinta doorashada ay doonayaan qof baarlamaanka ama localkaa ay doortaan, siday u midaysan yihiin ha ugu midoobaan waxay wada leeyihiin kalena oo ah danta guud. Marka anigu waxaan u lahaa, waar qof dan gaara leh yaan la difaacin ee taynu wada leenahay aan difaacno. Yaa hadday dhakhtar tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday anything, wixii aynu wada leenahay aan wada difaacno. Marka waxaan ku jawaabaya anigu arrintaa iyada kaga jawaabaya, danta guud aan wada eegano iyo horumarka dalkeenna waxay naga wada dhexeeyaan aan garanno. Laakiinse wax shaksi gaara ka faa'iidaysanaya dee ma wada lahin.